بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. أحباب رسول الله، أولا waxaynu ku xamdinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey majliskan barakaysan, masjid Ilaahay masaajidiisa ka mid ah. Ilaahay nagu kulmiyey ayaynu ku xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, axbaab ilkiraam, sida aad maqlayseen munaasabada amase muxaadarada waxaa loogu talagalay in wax un looga sheego mucjizadii weynayd ee ka mid ahayd mucjizaadka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, mucjizatu lisraa walmicraaj. Sida aan la socno, axbaab ilkiraam, dhacdadan ayada ah ee barakaysan, alisra walmicraaj, ma ahan mid lagu koobi karo muxaadarooyin, maxaa yeelay dhacdo aad iyo aad weyn bay ahayd oo meel walba taabanaysa oo aysan suuroobi karin waqti kooban hameyno fara badan in lagu soo koobo akhbaarteeda. Laakiin waxaynu isku dayaynaa, axbaab ilkiraam, muddo kooban intii waqtigu noo oggolaado inaynu dhowr meelood aan ka taabno intii waqtigu noo saamaxo, insha Allahu tacaala. Axbaab ilkiraam, dhacdadan ayada ah, alisraa walmicraaj, waxa ay ka kooban tahay laba safar ayay ka kooban tahay, alisraa iyo almicraaj. Alisraa waxaa weeyaan waa rixla ardiya, safar oo xagga dhulka weeyaan oo nabiga laga waday calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ilaa la gaarsiiyey Bayt ilmuqadas. Safarka asaga ee nabigu uu dhulka kusii maray baa waxaa la yidhaahdaa alisraa. Micraajna waxaa weeyaan waa rixlada labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulqudus inta laga qaaday toddobada sama iyo kasii kor la geeyey. Labadaas ayay ka kooban tahay marka qisadu. Xagga alisraa, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa ku caddeeyey oo suurad dhan oo Rabbi uu ugu magac daray Suuratul Israa buu Ilaahay bilowgeeda noogu sheegay qisada ayada ah. Tan labaad ee micraajkana axaadiid fara badan ayaa ku soo arooray oo laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wada tilmaamaya labada qisaba, alisraa iyo walmicraaj labadaba axaadiis tilmaamaya oo saxaabada laga wariyey, 25 saxaabi ay kor u dhaafayaan. Wuxuu soo guurinayaa alimaam alxaafid Shamsudiin Adahabi inuu yidhi xaafidka la yidhaahdo Xaafid Cabdulqani ayaa kitaab laba mujallada wuxuu ka sameeyey oo uu ka alifay sidii loo jamcin lahaa riwaayaadka iyo axaadiidta ku soo aroortay alisraa walmicraaj, maadaama ay aada u fara badan yihiin riwaayooyinkaasi oo riwaaya waxay sheegtay riwaayo kale ay ka tegayso oo ay aada iyo aada u bateen, ayaa jamcigoodii buu xaafidkaasi kitaab wuxuu ka diyaariyey laba mujallad ah, sida uu soo guurinayo Xaafid Shamsudiin Adahabi. Bal culammada qaarkood waxay ku tageen riwaayaadka faraha badan markii ay arkeen in yacnii micraajku uusan hal hamayna dhicine intaasoo micraaj inay dhaceen. Maadaama riwaayooyinkii ay bateen ayay waxay yidhaahdeen intaasoo jeer ayaa micraajku dhacay. Marka saxaabada laga warinayo aad bay u fara badan yihiin.
Waxaa ka mid ah Anas bnu Maalik, waxaa ka mid ah Ubay bnu Kacab, Jaabir ibni Cabdillaah, Burayda, Samurata bni Jundub, Cabdulaahi bin Cabbaas, Cabdulaahi bin Cumar, Cabdulaahi bin Camar bin Caas, Xudayfata bin Alyamaan, Shadaad bin Aws, Suhayb, Sayidina Cali bni Abi Taalib, Sayidina Cumar ibni Alkhadaab, Malik bin Sacsaca, Abu Hurayra, Caaisha, Asmaa binti Abi Bakar, Ummahani. Saxaabo fara badan oo 25 kor u dhaafaysa ayaa laga wariyey. Xaafid Ibnu Kathiir Dimashqi tafsiirkiisa ayuu ku soo guurinayaa riwaayaadka ayaga ah. Aad iyo aad intuu hadalka u dheereeyo oo uu riwaayooyinka soo guuriyo buu marka dambe wuxuu ku soo gabagabaynayaa: وبالجملة فحديث الإسراء أجمع عليه المسلمون وأعرض عنه الزنادقة والملحدون يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Wuxuu leeyahay xadiidka tilmaamaya alisraa muslimiintu way isku raaceen, way ku kulmeen, muslimiintu iskuma aysan khilaafin. Waxaa diiday oo sidaas ka leexday azanaadiqatu waalmulxiduun, kuwa diinlaawayaasha ah ee diimaha badan iyo kuwa Ilaahay dariiqiisa xaqaa ka leexday. Qolyahaas keliya ayaa diideen, ma ahane muslimiintu way isku raaceen. Aayadda Qur-aanka ayuu soo qaatay: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay afkooda ku damiyaan oo ay ku baktiyaan iftiinka iyo nuurka diinka, diinta Islaamka nuurkeeda ayay doonayaan inay afkooda ku damiyaan. Ilaahayna wuu dhammaystirayaa nuurkiisa oo Ilaahay diinkiisa wuu daahirinayaa, gaaladu ama ha dhibsadeen ama yaysan dhibsaneen. Mar walbaba Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa wuu daahirinayaa. Marka axbaab ilkiraam, sidaas ayay qisadu u dheer tahay, ayna suuragal u ahayn kulamo intaan ka fara badan iyo waqtiyaal intaan ka badan in lagu oofsado. Midda labaad, dadku waa dad culamo ah oo in badan ka dharagsan taariikhdan ayada ah. Marka inaynu tix raacno oo sidii uu u dhacay safarku bilow ilaa dhammaad intii aan ka gaarno iyo waxyaabihii cajaa'ibta ahaa oo la arkay, wakhtigu inoo oggolaan mayo. Laakiin inaynu muuqaal guud ka bixinno oo aan ku soo koobno warka mucdamkiisa iyo meesha warka uu ku hoorsamayo ilaa afar qodob ama saddex qodob ayaynu isku dayaynaa. Waxaa su-aal mudan marka koowaad inaynu isweydiinno: maxay ahayd xikmada ku jirta in nabiga la dheelmiyo calayhi salaatu wasalaam, oo magaaladii Maka inta laga wado Baytulmaqdis la geeyo, laga sii wado toddobadii sama iyo ka kor la geeyo? Maxay tahay xikmada ku jirtaahi? Waa arrin su-aal mudan. Midda labaad, waxaynu ku arki doonaa oo aynu wada ogsoonnahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyo fara badan uu la kulmay habeenkaas oo meelo kala duwan uu ku sii maray. Qaarkood uu ku sii maray ayagoo qubuurahoodii ku jira oo ku tukanaya. Baytulmaqdis uu ku tujiyey qaarkood. Haddana samooyinka samo walba uu taga uu kula kulmaya ambiyada qaar ka mid ah. Ambiyadu nabiga wax badan bay ka horreeyeen calayhi salaatu wasalaam, wayna geeriyoodeen Nabiyullaahi Ciisa markii laga reebo. Maxay tahay haddaba, sidee buu ugula kulmay halkaas? Ayana insha Allahu tacaala kelima ayaan ka odhan doonaa. Midda saddexaad, waata nabiga calayhi salaatu wasalaam toddobada samo iyo ka kor la geeyey oo Ilaahay uu kula hadlay meeshii uu ugu talagalaye, ma sida Yuhuudda ay qabaan iyo mujasimada iyo mushabihada miyaa la odhanayaa Ilaah baa halkaa fadhiyo oo xikmada loo waday waxay ahayd inuu Ilaah soo arko, mase xikmada Ilaahay uu Qur-aanka noogu sheego linuriyahu min aayaatina ah ayay ahayd sababta halka loogu dhigay? Ayana waxaan ka odhan doonaa In Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka nisahan yahay jiha iyo makaan, jiha iyo makaan inaan Ilaahay loo nisbayn karin. Ee xikmada meesha ku jirta ayay ahayd in cajaa'ibta la tusiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii kaloo insha Allahu tacaala waqtigu loo ogolaado, anigoo weliba ku dadaalaya insha Allah in aan soo gaabiyo oo mashaayikhda iga dambaysa iyo ahlubeytka aan majaalka u baneeyo. Axbaab ilkiraam, qisadan ayada ah ee Alisraa walmicraaj waxay ka mid ahayd mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey. Mucjizo weyn oo mucjizaadkaa ka mid ah ayay ahayd. Xikmada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadka iyadoo in badan la siinayay oo mucjizaad fara badan ay ka dhacayeen, mucjizadan weyn xikmada loo siiyey marka ay ka hadlayaan culammadu waxay yidhaahdaan, sida yacni taariikhdaba laga og yahay oo ahlu siyarku ay sheegeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii lagu dhibay magaaladii Makaad, waa tii dhibka faraha badan loo geystay, waa tii la goodoomiyey asaga iyo qowmkiisiiba. Dhibka asaga ah waxa aalaaba u taagnaa oo nabiga ka difaaci jiray oo nabiga gaashaan uga noqon jiray dhibaatooyinka ka soo wajahaya xagga Quraysh adeerkii Abidaalib, oo cidda dhexdeeda sharaf iyo magac ku lahaayoo nin laga haybaysta ahaa. Markii Abidaalib uu geeriyooday oo nabiga difaac u ahaa calayhi salaatu wasalaam, wax allaaliya wixii dhib ahaa iyo lugooyo iyo colaad nabiga loo geysan karay ayaa loo geystay. Waa kii nabigu ka baxay magaalada Makaad, wuxuu aaday meeshii la odhanayay Daa'if ayuu aaday. Qolo reer Bani Thaqiif la yidhaahda ayaa deganaa, bal inuu ayaga taageero ka helo oo diinta Islaamka qolo rumayso oo diinka ku garab istaagta bal inuu ka helo ayuu aaday nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshii la odhanayay Daa'if oo nimankaa reer Bani Thaqiifiya ay deganaayeen. Markii ayagii uu tegayna waa kii kala kulmay dhibaatadii faraha badnayd oo ay u geysteen nimankii la odhanayay reer Thaqiif. Saddexdii nin oo cidda madaxda u ahaa markii uu la kulmay nabigu calayhi salaatu wasalaam, saddex hadal oo midba midka kale ka qallafsan yahay.